Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaheyga qaaliga, meel kasta adduunka dacaleysa ka joogo, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waxaa dhacda dadku iyagaan daawan videoga oo dhammaysanin bay waxay ku leeyihin, "Naciime, waxaa iiga jawaab. Naciime, waxaa iiga jawaab." Waxaa idinka codsanaya dhammaantiin, intaad su-aal i weydiin lahayd, marka hore horta bal inaad si fiican u dhagaysato oo videoga aad dhammaysato. Maanta waxaan ka hadlayaa waxyaabo muhiima oo laysoo weydiiyey ama inta badan ay Soomaalidu isoo weydiiso ama dadku isoo weydiiyaan. Waxaan ka dhigayaa part one iyo part two. Maanta programku waxa weeyaan: ma og tahay intaadan samayn gastric sleeveka? Ciwaanka kaas waaye. Idinka wax usoo bixiya haddaa rabtiin, laakiin taas waaye. So ta ugu horeysa, number one, aan maanta halkan soo fadhiistay waxa waaye: maalin ayaad adoo buuran soo kacaysa ayaad ka baqaysaa. Gastric sleeveka markaad samayso, waxa aad soo kacaysaa, waxaad maalin walba ku seexanaysaa oo aad ka baqaysaa oo ay baqdin ku haysaa meeshii aad maalintii hore ka timi inaad ku noqon doonto, inaad adoo buuran oo intii kiilo oo dhan kaa dhacday aada hal mar huf soo kacaysid. Baqdinta meeshaas taalla, it is like you can expect, like waa big waay, waa wax weyn waay. Sababtu ay tahay naftaada u hurtay, waqti a u hurtay, waad isku dayday inaad samayso, waad samaysay, waad ku guuleysatay, side effectiyo fara badan baa jira. Aan intaa iyaday jirto ayaa haddana waxaa ku nooshahay cabsi ah armaad soo kacda adoo buuran, armay wuxuu kaa khasaaroobaan, arma. It's like maskaxdaada waxaa ku ciyaaraysa, like kubad baa ku jirto. So kubaddaas, can you imagine that? Is like waa exhausting because every single time aad seexato, markaad soo kacdo, muraayadaad eegaysaa. I know calashan maskixi ahaan waad isu haysataa, laakiin wax oo dhici kara ma aha, but like baqdinta intaa leeg ayaa kugu jiraysa. So that means like every single day you think like, "Oh my God, maanta waan buurin doonaa, maanta waan soo kacayaa." It's like cabsi waay. Haddii dadka sameeyey halkan ku jira ay calashaan ay ayaguna saasoo kale ku dhacday, please commentiga igu soo qor, because we have to talk. Labaad waxa waaye cabsida iska dhaaf oo focus garee weight losskaaga. That means like inaad weightkaaga uu hoosu dhaco oo aad wadadaa ku socoto. Isku tijaabi oo ku isticmaal waqtiga. Waqtiga ha ku isticmaalin arman buurta alla balanbaliyey, alla armaan anigoo buuran soo kacayay. So baqadinta intaa leeg ee aad ka baqayso, intaad bedesho, waxaad ka dhigataa qorigii aad kula dagaalamaysay weightkaaga inuu stable noqdo ama inuu hoosu dego. Calashaan halkii lagugu talagalay in aad gaadho waa inaad isku daydaa oo baqadinta aad meel iska dhigtaa. Haddii laakiin aad baqadintaas ka aad mar walba baqanayso oo ma aragta maskaxiyan ay ku damage garanayso, waa inaad la hadashaa qof oo therapist ah, waa inaad la hadashaa, ma aragtay, dhakhtarkii ku qalay, waa inaad tiraahdaa, "Waxaas ba haystee, maxaan sameeyaa?" Very, very, very important waaye. Waa inaad dhegaysato jirkaaga, waa inaad tiraahdo, "Hello, hello, I need help." Haddaad baroobaysay oo adigu, ma aragtay, aad samayn kari weyday, you have to talk to the doctor. Adiga waa muhiim inaad dhakhtar la hadasho, because waqtiga intaa leeg ma ahan inaad ku isticmaasho baqdin. So jooji baqdinta, focus on weightkaaga and please wait, wait, ha degdegin. Number three, ciwaankiisa waxaa waaye: Naciimoy, waxaan aad sheegaysaa maxay waaye? Dad fara badan oo ila degan Denmark, oo Yurub ila degan, oo wadamada kala degan, oo Africa iyo Asia, meel adduunka Soomaalida meel aanay joogin soo maba lahaynba, oo iswada qaleen oo iswada qarinaya oo daha hoostiisa ku jiray ama daha gadaashiisa ba, waxay ku leeyihin, "Naciimoy, waxaa rabnaa waxan aad sheegayso, bal noo sheeg." And I'm like, "What do you mean, noo sheeg waxaad sheegayso?" Because already waaba sheegay, already waaban idin sheegay, waxna idinkama qarinin. Waxa waaye take or leave it. Maalin walba waxaan waqtigeyga u huraan halkan usoo fadhiistay Ee aan halkan idiin soo galay waxa waaye inaan runta sheego, ama igu nac ama igu jeclow, laakiin dadka waxaad moodaa in ay ku yihiin busy waxa afkayga ka soo baxaya, sababta uuga soo baxayo waa maxay? Waxani anaga loo nooma sheegin. Dhakhaatiir qaar waxay leeyihin, dhakhaatiir nooma sheegin. Qaar waxay leeyihin qof oo side effect waxaas aad sheegayso qof maaragta ay ku dhacday maanan arkin. So why are you telling Naciima? Sababtu maxay tahay? Because sababtu waxay tahay idinku waa qarsateen, laakiin anigu ma qarsan. I tell you the truth because aniga xabad halkaa la igagama haayo. Qof xora baan ahay, gurigeedii dhex fadhidaan ahay, lacagteedii operation kala baxdaan ahay. Aan dadka walaaladay ah ee Soomaaliyeed ee Muslimka ah, I'm gonna tell them ee realityga iyo runta ayaan idiin sheegaya. So inta aniga luuqa isoo gashid, "Naciima, why are you telling this and what are you telling this and what is this?" That is not a question, walaalayaal. That is the reality. Number four, miisaanka oo dhaqaaqi waaya waa number afar. Maxay ka dhigan tahay miisaanka oo dhaqaaqi waaya? Waxaa laga yaabaa in aad soo gaadhay wakti. Qof kasta oo la qalo, qof kasta oo operationka gastric bariatricga sameeya, like gastric sleeve, gastric bypass, balloon wadeeya, wax kasta sameeya, waxaad soo gaadhaysaa maalin uu weightkaagu istaago, maalin aadan barina u socon, galbeedna u socon, waqooyina u socon, koonfurna u socon, ee jirkaagu ku yidhaahdo, "Car wir fodho, wax iga tar, I'm not going anywhere." Maalintaasoo kale waxaa lagaaga baahan yahay sabar. Waxaa lagaaga baahan yahay inaadan focus garaynin weightka. Waxaa lagaaga baahan yahay sometimes xataa inaad restart ku samayso. Waxaa jira program uu dhakhtarku ku siinayo oo ma aragtay laysku cateeyo before ma aragtay aadan operationka aadan gelin ood operationka isu diyaarinayso, oo lagugu talagalay inuu weight zaaid markiiba kaa dhaco. Programkaasoo kale ayaa dib ugu laaban kartaa calashaan maalintii ama maalintii lagu qalay, wiigii hore cuntadii lagu yiri cun, ee cuntadii jilicsan ahayd, ee cuntadii ma aragtay liquidka ahayd baa dib loogu noqdaa markaasoo kale. So markaad dib ugu noqoto, jirkaaga waxbaa ka dhacaya, marka dambe weightka hoos buu degaya. Laakiin dad ayaa jiro bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil aanay waxba ka dhicin, waxna korin. Even xataa dad ayaa jiro uu weightku uu koro, ma aragtay, ay 100 garaam, 1 kiilo, 2 kiilo ay ku kordhaan iyagoo isqalay. Marka adiga ha isdhihin, "Alla hoogayo baayo, waan isqalay, maxaa la dhaha, waqti baa iga dhacay, lacag baa iga dhacday, so what's going on?" Don't say that. So muhiimaddu waxa waaye in aad sabarto, in aad u sabarto, maxaa la yidhaahdaa, inuu weightku uu ma aragtay uu kaa dhici. Maskixiyan inaad isdhisto, inaad maxay tahay wixii aad samayn jirtay samayso, in aad liquid diet ku noqoto hadaad rabto inaad dhaqaajiso, waad samayn kartaa. Laakiin u diyaar garow, adiga keliyana maaha, waa qof kasta oo bariatric sameeyey surgery weightkiisa hal mar ayuu istaagaa. So xaggaana u dhaqaaqin, xaggaana u dhaqaaqaynin. So it's not only you. Please be patient. Maskaxda ka sii daa, niyadda ka sii daa, jirkaaga ku farax, cuntadaada focus garee, and please don't focus that negative, how focus garaynin. Waxaa number shan, waxaa jira dad fara badan oo intay galaan operation isdhahaya operationku shaqadiibu kuu sameynaya. "Oh my God, I did an operation and I am just waiting." Waiting for what? I'm waiting for inuu iga dhaco operation, inuu iga dhaco weightku. I'm waiting for aniga dee mar haddaan sameeyey, maxaa la dhihi jiray, operationkii waa one way ticket. This is not a one way ticket. This is the beginning. It is not absolutely, waa bilowgii. Waxa waaye inaa barato saa baabuurka u kaxeyn lahayd marka operationka lagu sameeyo. Operationka is not doing nothing, waa just the guideline waaye. Waa inaad barataa saa baabuurka u kaxeyn lahayd. Baabuur parking garaysan oo parkingka kugu jirana ma ku train garayn kartid inaad kaxayso oo practice ku samayso, because waabuu parking garaysan yahay. That means waxa waaye you have to take the wheel, baabuurka kaxee, baro sida loo waxeeyo, sida loo parking gareeyo. And that means operationkaaga waa only guideline, waa wado yaroo lagu jeexayay. So you have to do the work. So haddii Aadan weli isqalin oo aad rabto inaad u diyaar garowdo inaad isqasho oo bariatric surgery aad samayso oo aad isleedahay wuxuu kuu samayn doonaa hawsha dhan, isagaa kuu samaynaye, adigana jirjirka u seexanaysaa, forget it, forget it. Ha isqalin, lacagtaada iska khasaaraynin, naftaada ha haligin, because that is not the, ma aragtay, wadadii, absolutely not. So please and please, waa inaad ogaataa oo isu diyaarisaa inaad shaqo badani kuu bilaabanayso, inay nolol badani markaa kuu bilaabanayso. So don't think like inuu operationka wax kuu sameynayo. Please and please, because dad badan baa saa sameeya, dad badan baana og oo calashan ku haminaya saas, laakiin backfire bay kugu sameynaysaa taasi, gadaal bay kaa turunturaynaysaa. Waa beenaa isu sheegtay, hadhowna maskixiina u dhimanaysaa. Number 6, please and please, biyo cab, drink water, biyo cab. Biyo la-aanta waxaa keenaya inuu weightku calashaan aanu kaa dhicin, waxaa keenaya, ma aragta, inay caloosha ku istaagto, waxaa keenaya, ma aragta, inuu jirku ku qalalo, waxaa keenaya inaad eczema qaato, jirka dhan usaa ku qarqarxo gebigiisaba, waxaan ku qolof ku noqdo, waxaa keenaya inay timu kaa dhacaan. Waxyaabo fara badan waxaa keenaya waa biyo cabid la-aanta. Dad baa jira markii horeba aan biyo cabi jirin oo ku fiicnay biyo cabin, including me, sida anigoo kale. Markaas markii lagu qalana waaba kasii daraysaa, because biyihii ma qurqurin kartid, biyihii ma cabi kartid, calooshii waa yar tahay. But laakiin please and please and please, dadku isku mid ma aha, laakiin biyo inaa cabto waaye. 60 to 80% oo biyo ah waa inaa cabtaa markasta. Biyaha waa inay noqdaan your best friend. Haddaana your best friend ahayn, way kaa go-an tahay, calool istaaga kugu dhacayo, weightku kaama dhacayo, xanuun baad qaadaysaa, madax xanuun, dhiigaaga adkaanayo, qof aan weligiiba madax xanuuni jirin oo madax xanuunayaad noqonaysaa. So biyo cabis la-aantu waa no go, calashan waxa weeyaan waa anti bay ku tahay. So please, biyaha isugu roonow. Biyaha hadday best friendigaaga markii hore ahayn, hadda waa inay noqdaan. Hadday markii hore ahayna, waa inaad sii wado, waa inaad isku taxallujisaa. Seven, protein intake ama proteinka inaad qaadato. Ha isdhihin protein uma baahnid, waxaan uma baahnid, cunto yariisaa u baahan tahay. No, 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 no. Proteinku waa very, very, very important markii oo lagu qalo. Ama protein shake qaado ama powder qaado ama hilib qaado, laakiin waxaa la ogaaday proteinka like kalluunka, like maxaa la dhihi jiray, hilibka, like hilibka waxaan ka wada dee like digaaga, like digaag dabadeeda, like maxaa la dhihi jiray, fishka, waxaasoo dhan waa cuni kartaa. Laakiin caloosha marka lagu qalo, wuxuu dhakhtarku kaala talinayaa hilibka lo'da iyo hilibka ariga iyo waxaas hilibada ad adag inaadan samaynin, because calooshaadu waa yar tahay, shiid inay shiido ayaa ku adakaanayso. So dhowr cishuu ku jiraya hilibkaas calooshaada. So waxaa lagu leeyahay hilibka fudfudud waa inaa cuntaa, caanaha, maxaa la yidhahdaa, cheeseka, maxaa misirta, waxyaa wax kasta oo protein leh waa inaa cuntaa. Muhiim bay kuu tahay. Haddii aadan cunin, muruqaaguna waa dhammaanaya, lafahaagu waa dhammaanayaan, weightna kaa dhici maayo, daalkaa kaa badanaya, adiga dhanba waxaad noqonaysaa maqano jooga, qof iska soconayo, qolfoof baad noqonaysaa. And then disappointed baa kugu dhacaya, operationkaagii wax fiican calashaan ma kuu noqonayo haddii aadan mar walba samaynin. So mar walba proteinka ka xigso waxyaabaa kale, like halkaad roodhida ka cuni lahayd, roodhi protein ku jiro yaro cun. Halkaad ka cuni lahayd wax kale oo, ma aragtay, sokor ku jirto, protein ka cun, and then you are good to go, absolutely. Number 8, jimicsi. Waxaa laga yaabaa hadalkaygu inuu isku dhex daadsan yahay oo kii hore jimicsi ku jira, kana jimicsi ku jira. Jimicsiga waa kuu muhiim. Saan soo sheegay, muhiimadda waxa waaye inaadan odhanin operationka ayaa ii sameynaya jimicsiga. No, you have to gym ina aado. Haddii aadan gym aadin, xataa gurigaaga dhexdiisa ayaad ku jimicsan kartaa. Hadda jimicsi xataa aadan samayn karin, waa socon kartaa. Guriga kusoo yaro wareeg, blockga kusoo yaro wareeg, soo yaro soco, caruurtaada banaanka geey. Haddaa nintooda cunuraysan shaqada, ma aragtay, baabuurka inta meel ku parking garayso, dabeedna kasii soco oo yaro lugay ya.
Saa ugu soo wareeg blockga. You don't have to in aad, maaragtay, gymka aado, laakiin haddaad gymka aadana kaba sii fiican, because muruqaaga waa dhammaanaya markii aad operation gasho. Bilaa muruq baa noqonay because cunto badan ma cunaysid. So you have to inaad muruqaaga, haddaad muruq haysatay markii hore, provide inaad ku samayso muruqaaga oo, maaragtay, haddii aad haysatay aad protect garayso, haddii aadan haysan aad samaysato. Muruq waa muhiim. Lose weight, maxaa la dhihi jiray, hilibka oo, ma aragtay, haragga ah ayuu xataa kaa ilaalinaya inta badan, oo meeshii, ma aragtay, hadduu muruq galo oo muruqu soo kuuso, meeshii hilibka oo excesska ee, ma aragtay, jiljilicsan way kaa yaraanaysaa. Marnaba waa inaad mar walba operation gasho ood hilibkan hadhow iska jarto markuu hilibku bataq bataq kaa noqdo haragu. Laakiin muhiimadda waxa waaye waa wuu kaa caawinaya. The more muscle, the more oo, maaragtay, xataa fat aad burn garanaysid waaye. Waxaa la ogaaday side effectiga ugu weyn xataa ee operationka inuu yahay inuu boneska ama lafaha qofka uu dhameeyo. Xataa adiga qof kasta dhakhaatiirtu kuma sheegayso, waa xaasidiin. Aniga waa ogaaday, waa lay sheegay qofka boneskiisa, weliba dhakhtara ii sheegay, qofka boneskiisa ama lafihiisu way daciifaan markuu operationka sameeyo. So waxaa lagaaga baahan yahay si aanu lafahaagu u daciifin oo lafahaagu u koraan oo exerciseka ay ugu koraan. Exercise waa lagama maarmaan, waa number one. Waa weightka waa kaa dhacaya, waad xoogsanaysaa, strong baad noqonaysaa. Proteinna markaad cunto calashan murqii baa kuu koraya, maxaa la lafii baa kuu koraya, appetiteka kuu furmaya, waad adkaanaysaa. War waxaan kugu idhi, exercise is the key. Muhiimaddu marka waxa waaye, goorma ayaad exercise ka samayn kartaa? Marka uu dhakhtarkaaga ku idhahdo markaasaad samayn kartaa ayaad samaynaysaa. And basically waxa waaye 8 week, 4 week, calashan hadba sad u heal garayso, hadba sidii adiga kugu fududaato ayaad u samaynaysaa. Number 10 ayaan ka hadlaynaa. Number 10 waxaan kaga hadlayaa oo muhiim ah oo 100% muhiim ku ah. Waxaa ku dhaca dadka markii la qalo obstipation ama, maxaa la dhahaa, calool istaag. Calool istaagga Soomaalidu si kale u taqaana, qofka alle qofka caloosha taagan waa qof cuqdad qaba waaye mogt. That's not what I'm talking about. Waxaan ka hadlayaa qofka inay calooshu adkato, calooshu istaagto. Dad badan ayaa jira already oo calooshu adag tahay oo normally calooshoodu iska adag tahay, iyagan operation ba samaynin. Waxaa jira dad noloshooda calooshoodu normal iska ahayd, sida anigoo kale, calooshoodu normal bay ahayd, weligii calooshoodu mima istaagin, laakiin hadda I feel calooshu inay taagan tahay. Muhiimadda waxa waaye calooshaadu way ku istaagi doontaa. Waa side effectiga calashan operationku leeyahay waaye inay calooshu ku istaagto oo calool istaag buu leeyahay. So calool istaaga waxaa sameynee biyo. Horta biyo waa soo sheegay, biyo, biyo, okay. Fiber, cunto fiber ku jirto waa ina cuntaa. Waxaa iska ilaalinaysaa cuntooyinka bilaa fiberka, sida daqiiqda cad. Daqiiqda cad ama burka cad waxaa laga sameeyo waxaad ku dareemaysaa halkaa markaa cunaysa, xataa waa dareemoys qof la qalay baato. Marka hore cuntada waa iska liqliqi jirtay, laakiin hadda everything aad cunayso waa dareemoysaa, okay. So halkaa markaa cunayso waxaa ka dareemaysaa roodhida cad markaa cunto inay sii jiitamayso, way sii jiitame, way sii jiitame, way sii jiitame. It takes time inay caloosha yar ku dhacdo, ay caloosha meeshii loogu talagalay aado. Laakiin markaad cunto fiber ku jiro aa cunto, cuntada dalaq bay markiiba dhahaysaa. Sida ay dalaq u leedahay markiiba u liqaysid ayay hadhowtana saxaro xagga kale u noqonaysaa. Cuntadii xumayd oo dhan intay sii jiido aad gadaal, maaragtay, saxaro aad. Muhiimadda waxa waaye waa inaa cuntaa cunto fiber leh, khudaar fara badan oo kala noocnooc ile wax badan cuni mayside. Khudaar kala noocnooca diyaar waa inay ku ahaataa. Waa inay diyaar ku ahaataa roodhi madow, roodhida casalkaad ka cuni lahayd mid madow ka cun. Waa ina cunto kasta oo fiber le aa cuntaa. Waa ina ku dadaashaa gymka, xataa wuxuu kaa caawinaya inay caloosha ku socoto, because systemkaaga oo dhan baa soconaya oo, ma aragtay, shaqaynaya. Biyahana waa muhiim. Meel aanay biyo ku dhicin oo aadan biyo ka dhargin, calool istaag ka filo. Hurda la-aanta, war wax kasta aan soo sheego waa isku wada xidhan yihiin. Calool istaaga wiigii haddaad hal mar suuliga gasho, no, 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 you have to every single day inaad suuliga gasho oo aad saxaro u fadhiisato. Haddaa u fadhiisan weydo, you have to talk to your doctor. Doctorkaaga waa inaad la hadashaa oo aad tiraahdaa, markaad wax walba waa cunay, wax walba waa cunay, waxna iga caawin maayan, maxaa sameeya? Maalintii xataa saddex iyo afar jeer u fadhiiso, because wixii caloosha galay oo dhan hadday kaa soo baxayn ka horra meel ku dhegan yihiin, that is no good. So muhiimadda waxa waaye, waxaan oo dhan waxaa idinku sheegayaa, aan waxaan oo dhan idinku soo bandhigayaa inaad waxyaabo fara badan aa iska ilaalisaan. Muhiim waaye. Walaaladeeda qaaliga aho, part two baan soo gelinayaa oo ah Ma og tahay baa la dhahaa programka Ma og tahay. So part two baan soo gelinayaa, hamoogaan part two. Please, haddaa su-aal qabto, commentiga igu soo qoro. Always commentigaaga waan akrinaya, like baan kuu saaraya, wadno, waana kasoo jawaabaya. Bariatric surgeryga lagu sheegayana ma ahan adduunka Ilaahay wax oo fudud, waa wax culus, waa guri dhan oo furihiisi lagu siiyey. Fura haddaa iska lumisid oo aad tiraad fura uma baahan, dalaq dalaq baan guriga ku gelayaana, ma geli kartid, waa inaad jabisaa. So haddaa iska jabinayso, maxaa la dhahaa, bariatric surgerygaaga ama operationkaaga aday ku taala, adaa naftaada, ma ogtahay, wax badan ku dhaawacaya. Part one-ka muhiimadda waxa waaye, it's your life, waa noloshaadii, qof kale noloshiisa ma aha. Qof kale weligaa noloshiisa maku siinayo, xataa one day maku ammaanaysiinayo, kelihiisa maku ammaanaysiinayo, beerkiisa maku ammaanaysiinayo, maxaa la dhahaa, ruuxdiisa maku ammaanaysiinayo, even xataa familigaaga. So adaa naftaada iskale. Adduunka waxaa u timi ma ahan inaad ku noolaato ciilkaambi iyo silic iyo hoog iyo overweight iyo balanbalayay iyo maxaa dhacayay iyo dharkii aanad xidhanaynin, dharka calashan kuleeg aadan gashan karin. Runta marka la isu sheego, dukaamada markaa gasho, markay X dhaafaan, waxa XXL iyo waxa XL ba waaba wax fool xunba, wax qurux badanba maaha. So muhiimaddu waxa waaye waan kusoo gabagabanayaa riskigu, meesha riskigu yaalo. Markaad riski qaado, tallaabo riskiya marka aa qaado, tallaabadaas meesha aa u qaaday iyo dhiiranaanta aad samaysay, jiidada iyo wanaagga xagga kale ayuu yaala ee laga baqaayo. So muhiimaddu waxa waaye, you can do it. If I can do it, you can do it. Marka intaas baan kusoo gabagabanayaa. Waxaa idin rajeynayaa walaaltinimo. Waxaa idin leeyahay waa ino iyo part two, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.